Tusaalaan ku siinaya, aqlo nin wax bartay baa tahay. Ninkan aad ka hadlaysad leedahay isagu horta waa runtaa walaalo, cod isagoo Musabixi meeshan muu keenin, dad Somalilaana keenay. Ma garatay? Waan naqaanaa sida loo keenay walaal, sida cadaaladda adaan kuu dhiibey. Maanta Muuse Bixi madaxweynihii, adoo Muuse Bixi madaxweynihii dadkiisu wax u qabtaa. Maanta Barkhad Batuul horta waxba uguma baaniye. Muxuu qabtay? Bal ii sheeg, muxuu qabtay uu soo kordhiyey?
Waa wax badan buu soo kordhiyey ninkaas, waa ahliyey oo shaqeynaya. Hadda intii tabartiisa isagu waa inuu sharci sameeyo, waa inuu xeerar soo sameeyaan, waa inay soo dhow.
War waayo, salaam, maxaa la hayaa?
Soo dhow inaad.
War niyahow, dee reerka Habar Awal niyahow aad baad niyahow tacaaqil ugu dhex fadhiistay, ma garata?
Maxaa tiri?
Reerka Habar Awal niyahow, eeg ninka Muuse dad mucaarisa mucaarid, ma garata?
Anigu ma
Nimanka niyow caaqil isku magaalana way joognay, dad ehelnayn arweyn nahay, ma garata?
Waa dhegeyso, dhegeyso adeer, waa dhegeyso.
Wararta dhegeysata inaad caaqil oo gacali eeg.
Ma aniga dhegeyso horta.
Wallahi haddaan isku sheego dejin mayso, waan ku ogahay, ma garata?
Waar waa ku dejinayaa, maxaan ku dejinaya anaa ku dhahay.
Dad ehelnayn arweyn nahay.
Waar anigana dhegeyso horta, waar dhegeyso horta, aniga dhegeysan adeer. Haddii Muuse la soo qaaday, idinkana hadalka waa laydinku xagaya, sababtoo ah meeshaa haysaan dee wixii la wada lahaa idinkaa gacanta ku haya adeer.
War niyahow inaad horta
Hadalka waa laguga xagayaa adeer, waa inaad u adkaysataa. Ilaan haddii kale haddii gurigiina geysan lahaydeen, ma cid baydin soo hadal qaadi lahayd?
War niyahow horta eeg, udamuus horta inaad waa shakhsi weeye, ma garata?
Haddii laydin yidhaahdo Gabiley, haddii laydin yidhaahdo Gabiley gobol noqon mayso oo Hargeysa, xaafada Hargeysa ka mida weeye, ma qalad baa soo asax? Haddii kale gobolladii mar lala booda magacaabay degmooyinkii iyagana gobol ha la siiyo oo tiina yaan lagu koobin. Muuse ha sheegay, gobolkiina waa u madaxweyne, tuuladiina waa u madaxweyne Gabiiley.
Waa soo galaan geliya, waa soo galaan geliya, anaga muddaan baashan soo wadnay, ma garata?
Maxaa horta dhegeyso, haya dhegeyso horta.
Laakiin niyo horta u tacaaqul nuutan rageed baa tan argacali eeg.
Horta haya, horta yara dhegeyso, horta yara dhegeysana, horta yara dhegeyso.
Horta Una horta isku barya horta ina Habar Awala oo Sacad Muusa oo Cabdullah Bukhari anay, ma garata?
Waar ma horta dhegeyso horta inaad
War niyo anu Muuse inaad ma taageersanin, ma garata? Laakiin oo wadani baanu taageersan, laakiin Wadaniba reer baad ka dhigaysaa niyo dhaligiina was baalkan wadan aan duulina in adeer.
Ma horta yara dhegeyso. Dee horta dhegeysa
Dadka ha ka eryina oo ka dhaafa waxaan ninkan eeg, dadka meel baa loo taargaraya, xil idkuma yara in adeer inta.
Naga deg, buuq baan taagu hayna, buuq baan taagan hayna adeer. Sameecad haddaanu buuq doonayno, annaga halkan dhigaa gashan lahayn, lagu buuqdo ayaanu dhigaa gashan lahayn adeer. Halkaa labada dhigood baan gashan lahaa, wax igu buuqa BBC dan waxaan lambar 5 baan geysan lahaa, anaa dhegeysan lahaa. Ya kaagan inaad nagu jujuubtid maaha. Muuse Sacad Muuse maxaa loo soo hadal qaaday? Habar Awal maxaa loo soo hadal qaaday? Habar Awal waxaa loo soo hadal qaaday wixii baa haysan adeer. Taydana magacaabayaayo, marna eeba marna eeba ahayd, kuwa kalena wada B iyo wada C bay ahaayeen. Tayduna marka hore E bay ahayd, iminkana waa gobol, kuwii kalena B baa ka dhigay. Xaggee laga qoraa adeer? Ya waa madaxweynead sheeganaysaa, madaxweyne weeyaan baad sheeganaysaa adeer. Tiisii mar walba tiisi aniga aragnay. Muuse wuxuu si wacan u falaxaa, falaalaxaa, uu si wacan u cararaa markuu tago gabiil gobolkiisa. Markuu gobollada kala tago waxaad moodaa inuu warar lagu taagay ayaad moodaa. Life jacket buu soo xidhanayaa, saasaa waxaan kuuri yaa halkaana markaas odhanaya haddaynu nahay dadkii guulaystay, reerihii guulaystay, hadda reerkii guulaystay, haddaynu kuwii laga guulaystayna way ooyaya ayuu leeyahay. Haddaan ahay caaqilka Sacad Habar Awal, kuwii kale ee caaqiladoodii ma shaqaynayaan oo waa ka badiyey. Yaa xataa laakaasu lahaa kuwa ila tartamaya waa iyo kuwii berigii hore ka badiyey miyaan ahayn buu yidhi. Labadii maqaar kalaa iminkana waa ka badinaya, tii baa taal buu yidhi, saasuu yidhi. Ya soo intaas umahayn markay gobolladii waaweynaayo intaasoo tuulo, marka haddaan ku weydiiyo aan ku dhahaa imise tuulaa hoos yimaada degmada Gabiley, imise hoos yimaada, imika haddaan ku dhaho shan dhaafin maysid, shan tuule oo Abaarse ku jirta dhaafin maysid, oo Wajaale ku jira dhaafin maysid, shantaasaad sheegaysa. Ya Salaxley oo keliya Hargeysa inta Gabiley in lagu jirtana haddaan tuulooyinkeeda tirino maanta oo dhan baad ayaad laba buug baad buuxinaysa inta tuulada sheegin. Beligubadle imika haddii buugga iyo qalinka loo qaado, imise tuulaa hoos yimaada? Laba buug baa buuxsamaya. Ood weyne mise haddii la sheego yaa laga bixi maayo adeer. Kuwaasina waxa weeyaan iyagu waa dhir kaliya ku taalla, Ciduma baahana taa iyaduna. Dad waxaas ku nool ee bay ahayd, iminkana waa gobol. Kuwa horena C bay ahaayeen, iminkana B baan ka dhigay. Maarab baa B soo celinaysa, ma Garxajis baa B dhegaysanaya? Ya ma la dhegaysanaya adeer. Dowladdii Soomaaliyeed xeray ku lahayd Gabiiley, Oodweynana way ku lahayd, Beligwadlana way ku lahayd. Maxaa kale, maxaa dheeraa Gabiiley dheeray? Dowladdii Siyaad Barre hadday soo qaataan, dowladdii dhexe maxay hayaan? Xere ciidan baa ku taala, tana xere ciidan baa ku taala, xere ciidan waxa intaa dhaafsanoo jiri ma jirin. Dhinacna gama weynaa. Haddaynu maantu dhex taagnana 80 qof, 80,000 oo qof Gabiiley mana hoydaan mana yimaadaan. Ya 80,000 oo qof caawa haddii malays dhex taaga oo taga Garxajiso iyo nimankiilaasow malintaa tagtaan gaadha kaxaysataan Gabiilaysi dhex taaga, afar habroodoo halkaa dacsada yaroo liina ku sugan baa idiin imanaya. Ya halkaa xoogaa yaroo liina halkaa ku sugan baa idiin imanaya. Dad ma joogaan. Haddana 80,000 oo cod ba joogaan la odhanaya. Waar waa farsamo, waa fahnay, waa isku fahnay, waa farsamo. Farsamadiina waa la garanayaa. Gobol la cid idinka dhegeysan mayso. Hadalkana adkaysta adeer. Idinkaa meesha yimi, idinkaa 94-kiina edabdaradii lahaa. Hadda alaankana wadankii la isku keenay, sida adag la iskugu soo celiyey, ee sida adag berigaa kala dirteen ee habaraa wala kala dirtay, si adag baa la iskugu soo celiyey. Si wixii si adagta la iskugu soo celiyey ee waxaan ku geed iyo dhaxan iyo gudoodi iyo maalinba loo socdayna Muusaa cunay maanta oo dushiinay saaranta. Cid idinka bedelaysaana ma jirto. Amba Garxay, amba Ciro ku sheega, amba Faysal ku sheega, amba Garxajis ku caayo, wallaahina cid idinka bedelaysaa jira. Waddankaa kala tegee kala dhintay waa sidaa. Ya sidaasay ahaanaysaa adeer.
Halow.
Horwanaa ku soo qabtay, dadku waxbay isdhegeystaane hadalka.
Haye, inaad maxaad iga tuurtay?
Dee may dhegeyso adiga.
Haye.
Ku dhegeystay
Waan ku dhegeystay, waan ku dhegeystay.
Waxbaynu iska dhegeysanay, dhegeyso.
Waan ku dhegeystay.
Wadanka markii laydin dhiibay, Muuse loo dhiibay, uu Silaaya wareejiyey iyo iminka ma isku mid ba ise waxbaa ka bedeleen?
Dee dadku waa dadkii ma garata.
Waay.
Dee deegaankuna waa deegaankii weeye, wax saasoo dee isku bedeli ma jiro. Xoogaha dadka oo yaraa ma garanaysaa falaagoobay uman arkaa, ma garata. Xanuun waxaa jira yahow reerkaa Habar Awal marka xilka qabtaan la arkuun baa jira, ma garata. Xanuunkuun baa soo kacay maahane. Dee xanuunkana dee dawadii raggii hayn jiray adduunyada way ka gablabeen, ma garata.
Marka dawada ayaa lagu ridi jiray?
Maxaa tira?
Dawada ayaa lagu ridi jiray qofka xanuunsan, dawada la siin jiray dadka.
Dawadu waa iska caan wey, dawada waa
Haye sheeg, haye sheeg, haye sheeg. Anigu Eeg eeg, xaggiina waxa ka shaqaysana xagga hoose, xagga hoose saa la isku dhiiba hadalka la ismaqashin, laakiin dee dadka kale waxay jecel yihiin hadalka inay si caadi oo direct un maqlaan.
Ma fahantay?
Aniguna horta hay dhegeyso, waa dhegeysata, dhegeysanaada.
Horta
Qolkaygana tumbaraac waa ka mamnuucba.
Waan garta.
Waa si cad baa loo sheegaya halkaa doonaysa dhalaale adeer. Anigu halkaygan tumbaraac iyo hadal la dada kama Kiniin dadka cuqdadaysana kiniinka lagu riday waayo.
Maya, maya, dee maya, waxba eeg dad. Horta de Muuse Siilaanyo
Ee reerkiina caqabada ku ahaa.
Wata dowladda Muuse wuxuu Siilaanyo qabtay unbuu qabtay, ma garata.
Haye.
Dee anu garan maayo waxa uu Siilaanyo qabtay gaarka uu Muuse qaban waayey, ma garata. Muuse maalinkuu xilka fuulay mucaaradadii lagu waday, wallaahi wax badan bayna barta haddaanu nahay Awal Galbeed, ma garata. Waanaan sugi kari laanahay, wallaahi waanaan sugi kari laanahay, bilaahi waanaan sugi kari laanahay. Habeen iyo maalin waxaanu ku ducaysanaa Ilaahay xilkan muu dhaafiyo.
Maxaa sugi kari Maxaa sugi kari ladii?
Waa Ilaahay xilkan Muuse mu dhaafiyaan ku ducaysanaa. Aanu dadka waxaanu nahay baan tusaynaa, ma garata.
Waay.
Afxumada iyo buuragalowga iyo muusanowga cid nagaga badisan ma jirta, ma garata.
Eeg, waxaan ku wuri
Dadkaa ilaa
dhegeyso.
Burco ilaa iyo Berbere ilaa iyo Hargeysa ilaa Gibile degan baanu nahay, ilaa Awdo degan baanu nahay, ma garata inaad.
Horta hay dhegeyso, faanku waxna waa faan, Waxna waa riil.
Waan gartay. Ma taariikh de inaad ma xaqiiqa ma ka sheekeyn argacaliye dadkan waa
May hadalka.
De inaadan Habar Awal inaad riiqi xashi hore waa isku yaqaaneen dad Habar Awal, dad hadda dhashay maaha, ma la socotaa?
Markaa waa sax, waa sidaan doonayo magacaadoo sheegaya ku ruqaanso Garxajiska. Maxaa Caqabada ku ah?
Maya. War Garxaajis waanu dad aan dhalin weeyi. Markay afartii la isku dhalina, anagu markaanu xanaaqno nasabiyada kama baxno, ma garata? Nasabiyada anu kama baxno, ma dhahno anagu Garxaajis baan dhahaa, ma garata?
Kaalay, nasabiyadda adigu sheeganaysaa Garxajis.
Haddaad Garxaajis hayaa ku dhalay qof Garxaajis nin geed meel ka baxay markaan Habar Awal ahay ilan reesha Isxaaq baan ahaa, haddii waxay colaad xun haddii ku dhacday laa dilin un magacayga bedeli maayo inaad in leedahay caqli ma geli maayo, mala socota inaad
Hay, su-aalaha yow galo inaan wax kugu fahamsiiyo.
Haya.
Maxaa tiri? Siilaanyo ma intii Muuse ku wareejiyey buu Muuse hayaa, mise intii Muuse Siilaanyo ku wareejiyey baa Muuse ka kala tagtay taladiisa?
Dee Siiraanya, dee inaad Siiraanya inaad nin Turki la
Mise Siilaanyaaba meesha, mise Siilaanyaaba sii qarribay meesha oo meel xidha bambo ku xidhantu idiin dhiibay?
socdo buu ahaa. Dee inaadeer Siiraanya dee dad Siiraanya dad adag inaad ka dhashay, ma garata? Dad aan gacmaha ku wadin buu ka dhashay inaad, ma garata? Laakiin Ilaahay ha u naxariista Cigaal baan Ilaahay Cigaal ha u naxariista, ma garata? Ma fahanta?
Oo Garxajis weerar.
Ma fahanta?
Haye.
Wallahi ninka ay abtiga yihiin way xuniyo weyn yihiin bareerkaasi wax laga tusaba. Waryaa, maalinku Muuse imday waad arkay, wuxuu niman badan oo koontooyin xidhnaa buu ka furay. Waad ka waraysaa airportkii. Ayaan argacay, wallah anaku waa intaan kii kaayaga halin wanu dadka tole ka xisho baa leeyahay, ma garata? Laakiin idu waxba ma xiirsan, ma garata? Waan garta.
Dagaalka 94-kii buu ahaa.
Sax.
Kadib waxbaa la mulqoosay, waxbaa la isku soo ururiyey, waa la isku keenay.
Sax.
Dadkii oo dhan baa la isku soo wada xareeyey. Harti dhammaan wixii gobollada waqooyi oo la odhan jiray qof ka maqnay geedka iyo
Wani horta eeg, horta nin yahow
ku burburay meel la is odhan karo.
Wani horta eeg, waxna waxaa jira ummadda maad aragta haddaadan ummad markii horeba eeg waxya imika ninkan Abiy Axmed la dhahaa maad garanaysaa? Markii xilka lagu wareejinayo Itoobiya oo kalkarasa ninka lagu wareejiyey, ma garata? Wada dhegeyso, Itoobiya oo karkarasa in lagu wareejiyey ninkan Abiy Axmed la dhaho. Imika waad arkaya Amxaaro jabhadeedu, waad arkaya imika Maqalle iyo Goondar iyo dhul badan bay la wareegtay. Halkan maxaa dhahaa oo ina tii Oromada, Tigreyga waa kanoo meel buu go'doonsan yahay. Marka maxaa la oran karaya? Ninka waa Abiy Axmed, waa nin aqoon-yahan, waa nin dhashii.
Inaad argacaliye gobolada barigan inaad Dee waa taqaanaa gobolka Sanaag ma
Waaryaa. Waaryaa. Waaryaa, ma Siilaanyo diga cagaha idin geliyo meel karaysa cagaha idin geliyo miyaa?
Siiraanyo bahashii wadankii oo iska Muuse intii hore bahashi way isku toosanayde, laakiin de wax Ilaahay wato mana oran karaya, ma garata.
Marka waxaad leedahay Siilaanyo bahal qabyaal, waxaad hadalkaaga waxa raacaya.
Dee ma inaad
Qabyaalad ma lahayn.
Horta dee Xudun iyo Laasacaanoodna, Xudun iyo Laasacaanood inaad waa la soo celinayaa, ma garata.
Horta hayde, horta halka hore inaga soo celi. Siilaanyo miyaa?
Waan gartaa, maya dee waa nin yahow, ma maqashaa?
Ku maqlayaa. Hadalkaaga raac, hadalkaaga waxaad tidhi berigii hore baad tii Somaliland qabyaalad bay ahayd.
Ilaahay u naxariisto, haddii la soo celin kariyo Maxamed Siyaad Barre ummaddan wallahi munkareen baan ku yidhi, ma garata. Ee adu Cigaal Allah u naxariisto dhabal u ducee bal.
Maxaa tiri?
Cigaal Ilaahay u naxariisto dhahay inaa tuurino.
Oo ducadii majinadii geenaysaa?
War hay u ducee, waa marxuum meel qof ku dhintay Ilaahay u naxariista baa dhahay, bal Ilaahay u naxariista dhe, maxaad ninka uga bakaylaysaa inaad ar
Maxaa tiri?
Yaa.
Igu celi, ma ku maqlee, maxaa tiri?
War Waxaan ku yidhi waa nin in adeerkaayo dhintay, waa marxuumka, marka qofka lasoo hadal qaado marxuumka Ilaahay u naxariista baa dhahay, Ilaahay u naxariisto bal dhe. War miyaadan miyaadan bal ninkaasaa ku xukumaya, ka waran ninka in adeerkaayo dhintay diidaya kule waan ku xukumaya, ka waran.
Maxaa Ilaahay u naxariis, Ilaahay u naxariis, maxaa idhaa yaa?
Ilaahay.
Waa
Waa ka dag war, wallahi waad fogaat caaqilo ilaa raga cali.
Ilaahay u naxariis, maxaa idhaa?
Yaa. Dee Cigaal waa Cigaal baan soo hadal qaaday, Ilaahay ha u naxariistaan ku dhahay, maxaad ku diidaysa haddaan ku ninka adeerkay Ilaahay u naxariista dhe, maxaa ku diiday?
Ilaahay u naxariis yaa. Waryaa, waryaa, maad gasheynaysaa?
Dee inaad anigu inaad iska daa baash inaad kaa buuxin, inaad iska daa.
Islaam baa lay, Islaam baa lay nabiga
Hay tuuri inaad hay tuuri, hay tuuri inaad gacali.
Islaam baa lay nabiga
Waxa waa waa marxuum weeyi, waa nin adeerkaaga weeyi.
Islaam baa Islaam baa lay nabiga ku salli.
Anu Ismaaciil Tuur Ilaahay ha u naxariisto, nin walba oo dhintay, ma garata.
Ismaaciil Tuur Islaam baa lay nabiga ku salli.
Waan garta.
Awliyaana soqon afka isku gelin bay tiri.
Yaa.
Awliyaana soqon afka isku gelin bay tiri.
Sax, markaan waxaa leedahay naga daawada Cigaal.
War dagaal dambe la qaadaa maxay ka dhigan tahay? Muuse dagaal Adeerkan ku ajibay, dagaal baan qaadayaa, Sool iyo xadkii baan tegayaa, maxaa u aragtaa?
Dagaal dambe. Dee waa la soo dhaweynaya, dagaal waa la soo dhaweynaya. Annaka ma daga ma ciidanka maa laga guuleystay kula tahay adiga? Adiga waxaad aaminsan ciidanka waxaad aaminsan tahay inta la soo weeraraa la jibiyad, adigu aaminsan tahay, adigu maxaad aaminsan tahay?
Yaa. Dee horta in adeer waxaa la yidhi wixii lagu sheegana waad maqasha.
Waan garta.
Wixii aad aragtana waad xukunta.
Waan garta.
Maynaan maqale, waxaynu aragnay xukumayna.
Sax.
Waxaynu aragnay waxay ahayd in ciidan xaraysan oo xeryahoodii jooga oo meeshii ay xukumayeen laynaya, xaadir baanu ahay oo dadkii laynaya.
Sax.
Midabkaceeda iyo shilkaheeda oon u aaba yeelayno, ka yar iyo ka weyn sii wada dilaya ayaan arkayna.
Ilaahay wana dilaya, sax.
Oo dhammaan magaaladiina burburiyey oo madaafiic la dhacaya.
Waan garta.
Ayaan arkayna.
Wallaahi oo de weliba dhimashadu waxaa laga yaabaa dhowr iyo 10,000, dhowr iyo 10,000 baa ku dhintay meesha, ma garata.
Nimca Wadani, maxaad leedahay? Maxaa tiri? Maxaa tiri Nimca Wadani, maxay leedahay?
Dabaxatis naga daayo.
Xajis baa shaqoray, waxbay yidhaa iyagaa yidhi walaalo, iyagaa yidhi.
Waxaas waa iska munaafiqiinta weeyaan. Waxaas nin bay nadarkii dilayna, waxaas aqal xumaya.
Horta dhegeysa adeer. Ciidanka Somaliland horta marka run laga hadlayo Aynu habeenna waa if, habeenna waa akhre, caadi u hadlayna, Somaliland dhammaystiran oon jabhad lahayn, oon wax meel jooga oo jabhadu qorisita aan lahayn. Siilaanyo markuu joogay jabhad buu lahaa waddanku.
Waan garta.
SSC Khaatumaa la odhan jiray, Khaatumo State, Khaatumaa la odhan jiray, SSC baa la odhan jiray, adigu jabhado badan baa jiray.
Waan garta.
Laakiin si Riyaale xitaa Riyaale markuu wareejiyey waddanku jabhad buu lahaa.
Waa xaqiiq weeye.
Laakiin markii Muuse lagu wareejiyey, uu Siilaanyo wareejiyey, wuxuu wareejiyey Siilaanyo Somaliland dhammaystiran oon jabhad lahayn, oo qof qori sita oo kayn jooga oo la sheegayaa jirin. Geedkii yoocadahaana loo jiro 50 kilomitir baa loo jiro.
Waan garta.
Taasuu nasiib u yeeshay in lagu wareejiyey.
Waan garta. Imika iyada imika waa horta imika madaxweynaha ninka Ciraa soo socdee, inaynu anigu madaxweynaha baa soo socda Cire, maxaa noo qabsoomay Ciro?
oo dhammaan
Ilaa waan madaxweynaha weyn Ciro, waan ka ololeeyaa. Haye, maxaa noo qorshaysan madaxweynaha?
Iyadana waxbaynu ka odhanaynaa ee dhegeysadee.
Waan garta.
Ile waa caadi. Ciidankii bartaa joogay Muuse horta isagaa cunay oo dadkii reer Laascaanoodna isaga horta waa jaran, waa jaranaalka guud ee ciidanka Muuse, taani uu ka hooseeya.
Waan garta.
Amarka bixinaya ee lahaa laaya dadkoo shilkaa la dhaco, cabsi geliya Dhulbahante ee madaxa laga wada toogto, ha la dila si ay u baqdaan, ay guryaha u galaan.
Waan garta.
Muuse aragtidiisaa taa go'aamisay.
Waan garta.
Ta kale baaqyadii dadka soo baxay bay ahayd war ciidanka haddii Garaad Jaamac Garaa Ismaaciil ahaa iyo haddii ay kuwa Garxajis ahaayeen, dhammaan waxa la lahaa war ciidanka. Markaa xeryuhu waa kala laba.
Waan garta.
Rasuulkii ugu horreysay oo xitaa Cabdirasaaq Khaliif wuxuu yidhi war ciidanka magaalada ka saar, xeryahoodii ku celiyey.
Waan garta.
Xeryahooda ka haya waxa weeye waa Gooja Haddii meelahay ka yimaadeen. Arrinku markuu xumaaday bay la tagtay, oog baa la geeyey ciidankii dhulba.
Maya, laakiin Aan kaa dhex gale, habeenkii ay Gooja Cadde laga guuray, ciidanka Maraaga ku hadhay, waxaad tireedaa maxaa u sababahay inuu ciidankaas meesha ku hadhay?
Soo dhegeysadee.
Aan taa ka hadal.
Maya, horta dhegeysada, ciidanku saddex meelood bay deganaayeen aan kuu sheegay. Ciidanku waxay deganaayeen halkan dayaaradda meesha saaran tahay taalo, Maraaga iyo Gooja Cadde ku jiray.
Waan gartay.
Laakiin markii arrinku xumaaday ee ciidankii waxaan ku madaaficii wadankii ku garaacay ee magaaladii dumiyey ayaa la go'aamiyey, haddana la sheegay oo la yidhi ka saara ciidanka Laascaan gobolka Laascanood, waxaa geysan og geeye si labada ciidan loo kala fogeeyey.
Waa gartay.
Muuse wuxuu yidhi ka saar ina Kaahin iyo Saleebaanbo ayuu yeedhay.
Waa gartay.
Ina Saleebaan iyo ina Kaahin baa diiday.
Waan gartay.
Muusena wuu yeelay markii.
Waan gartay.
Madaafiici bartii dee caruurtoo waata halkii lagu leynayey magaalada, madaafiici lagu garaacayey. Markaa madfaca dee cid looma eegeyne, cidduu helay amba guri ha haleel amba qof ha dilay.
Dee haa.
Waa meeshaasa loo jeedinayay. Laakiin markii dambe lagu iyagu intaana dee raggu waa rag rarka isku ray, way awoodeysanayeen, way ciidamaysanayeen, way tabaabushisan, way imanayeen, dee waadeer way gurmad iyo ehella way lahaayeen. Ragna way lahaayeen. Labadii markay isku geysteenna waa tii adeer futadeenna layna tusay ee banaanka adeerkiisa waxaynu samaynay. Horta kima Sacad Muuse ahaa layidhi xaggaasuu cararayo soo noqonayay, Sacad Muuse ahaa.
War ma maqashaa?
Kool baa kusoo gelgelaye.
Haa, ma maqashaa hadda?
Warhaykii kaba halkaa ku sitay horta yuu ahaa? Dadka waxay lahaayeen Sacad Muuse ahaa bay yidhahdeen, qolyaha Habar Jeclo waxay Sacad Muuse.
Dee nin ciidan ka tirsan buu ahaa iyo cadow helay buu ahaa. Wuu nin walba naftiisu la baxsanaya ilayna.
Yaa.
Nin walba waa nin
Sacad Muuse, Sacad Muuse.
Waa nin Nin col qabsaday, wax walba waa ku hadlayaa, ma garatay?
Anaa ku wada.
Nin baa laga hayaa Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad baa.
May.
War assalaamu calaykum.
Marka hore habar
Caaqilka Maxamed, maxaad haysaa?
Soo dhawow leedahay oo iska sheegaysa.
Inaa ninka anaa sheekaysa kaa daba geenaya, nimankii qabtay baa iga sheekeeyey, ma garatay? Marka hore wuxuu rabay inuu sheegto Muuse Ismaaciil buu rabay inuu sheegto. Markaasay dheheen war new Garxaj kabooda saa lama cararaane, war rag dagaalamo weeye.
Maxaa ahayd baa la dhahay. Markaas markii dambe uu istaagay de. Marka hore laakiin wuxuu rabay in Garxajis sheegto.
Adigu adigu yaa tahay?
Mad maqashay?
Joog, joog, adigu yaa tahay?
Anigu dhulmaanta ahay niyo.
Waaye warina kaaga Sacad Muse hoose muudgal. Waxaan siinayaa ninkaa Dhulbahante. Adigu in badan baa hadlaysay, isagaa siinaya. Marka dambe Khaalid baan siinaya ninkaa sare. Markaa ku soco.
Haa, ninkaas niyow muxuu ahayey ha.
Ciidanka Ciidanka xoog baa iskaga soo saarteen mise iyagaa iska soo baxay?
Ciidanka xoog baa iskaga saaray de. Muuse ciidankan inuu soo badiyo ma ahaane, inuu muxuu ahaayey qaado habarteeda ka ahayd, ma garat?
Imisaa imisaa banaankaa ku dhimasho noqday?
Ninkan waxaa laga Oo de koley dhimashadu way badan tahay, dhowr boqol bay ahaayeen intii koley la tirin karayay, laakiin intii la qabtay baa hadda xisaabtooda la hayaa, dhimashadii xisaabtooda lama hayso.
Imisaa haysaa?
Laakiin way badnaayeen.
Imisaa haysaa?
Adiga 400 oo wax yar dhiman meelahaas sida la sheegaayo. Marba way sii badanayaan, mar way yaraanayaan, marba si waaye, laakiin hal number oo go-an maaha.
Waaye waaye Waaye, ii yarkaada haddaba. Ciidanka wanigii kuu sheegay, waxaan kuri in geedka yoocada 50 kilomitir banu jiray, halkaas isu siilay waddanka ku wareejiyey. Maya, muudgal adigoo waxaan la hadlaya inankan soo saar. Muusa loo dhibay Somaliland.
Ma hadli karaya anigu Taa dhowaan.
Iyarkaadii inaad Somaliland shaaxiban oon mucaarad lahayn, oon qof qori sita lahayn, oo dadku walaala yihiin, oo Sheekh Isxaaq xitaa waxaan Sheekh Isxaaqa lama aqoon, reer Somaliland baa la odhan jiray. Sheekh Isxaaqan iyo balaayadan iyo waxan iyo abagaadhahan iyo oromadan iyo filimaanta jareerta iyo waxaa lama aqoon. Somaliland saa u taaganoo geedkii yoocada 50 kilomitir u jirto oo oon jabhad lahayn, oon qori lahayn, mid ciidansita mooyaane, ayaa gacanta laydiin geliyey. Maantana waxaa Muuse hantiyey inaad muudgal Cabdow, Cabdow, muudgalnaada. Waxa uu hantiyey Muuse Somalilantii loo dhibay quruxdaa lahay. In ammaan hadday leedahay iyo ceeb hadday leedahay, miyaa idinku qaadanahayn mise Muuse keliya u xambaarinaysaan? Ninkaaga habar walba sheegay Sacad Muuse.
Horta dhiyahow, ninkan baan la hadlayaa, wuxuu yidhi
Horta halada su-aasha ka jawaab ninkan, waad la hadli doontaa, waaba isku kiin doyn doonaa.
Deero ciidanku niyahow, dee labadii tuule ee hore labadii tuule ee dib uga soo baxayna, insha Allah waqtigeega iyo dib u habeynteeda waa la gelayaa. Ciidanku intii ka badan oo ka naxariis yar oo ka tiro badan baa soo laabanaya, ma garata?
Waayahay. Marka dagaal imise xidha imise xidhaba imise xidhaba
Hal guuto hal guuto hal guuto oo nin ku adkaystay, hal guuto oo nin meesha ku adkaystay buu yidhi waa uu limi sheeganaya inaadaro gacali.
Maya, horta dhegeyso.
sagaal bilood sagaal bilood 9 bilood ma quraan baa la akhrinayay oo weliba loo weliba sidaasi loo turaayo oo aan saa loo muusanaabayo, maalin kasta miidiyaha lala taagna, war ummadda iska daaya la lahaa.
Waaye waaye
Waniyow, mid baan kuu sheegayaa. Yow ree waar dhegayso Waar dhegayso, weli dowladnima meesha ku jirta ee wallaahi baana maanta Waan garta.
Su-aal keliya ku weydiinaya, su-aal keliya ku weydiinaya. Yahay maya, horta su-aal baan ku weydiin. Su-aal baan ku weydiinaya, dhegeysan adeer.
Sax.
Marka dagaal la qaado oo adeerkaa dagaal qaado, oo markii hore Somalilantaad ogtayo iminka maamul goboleed naga dhex samaysteenoo xagga dhexdii la ogyahay oo dadku heshiis ba ahayn, markaad dagaal qaadid 500 oo ninna waa xidhantee, ma shanta boqol baa la dilayaa oo leedin dila? Waa reeraha kale u badan yihiin, anigu kuma jira miyaa adeerkaa leeyihi?
Oo shanta boqol adu ma qabiiladooda haysa adigu?
Waayo saan ahayn.
Markaa intii baday sheeg, waa qabiiladaba badan.
Waxa u badan Habar Jeclo ee u badan ciidan.
Haye. Haye, Habar Jeclun baa ciidanku dhan ba?
Maye, way badankooda way badan yihiin.
Oo maxaa ciidanku muxuu markiisa hore ciidan qaran muuna ahay, ma qabiil buu ahaa?
Marka horta ciidan qaran lahaan, ciidanka adeerkaa le waa kii kala baxay markii uu kala baxay galbeed la tegey.
War warna ilaahay Warna ilaahay ka cabso.
Wallaahi bilaahi talaahi wala baxo galbeed la tegey ciidankiiniye.
Guutooyinka waad ka war Guutooyinka waad ka war haysaaye.
Waa ku dhegeysid ee horta dhegeysanaa.
Guutadii Guutadii maraaga fadhiday magaceeda bari sheeg.
War horta ha horta dhegeyso, horta dhegeysanaa adeer.
Haya.
Ciidanka waa la ogyahay oo taa muran kuma jiree, oo dee ilaa marka dood cusub keeni mayno, Muusena waa ogyey, dadkuna waa ogyihiin.
Sax. Waan gartay.
Idinkaa ugu yaro nin keliya idinkaga jiro garhka yugolkoo keliya la hayaa, weliba Muuse 3,500,000 dul dhigaye uu leeyahay ii soo daaye.
Waan gartay.
Heer waa la ogyahay.
Haye.
Markaad iminka Muuse wayn ogeyno shan inan oo yaryar oo niman ay doonteen oo ay meel iska jooga dhulkooda ka mid ah Oo magaaladoodii ku qayilayeen ayuu adeerka yidhi ordo soo laaya. Ilaahay baa xagga kale ugu rogo, iyagii baa la dilay. Shan nin baa kula haydeen nimankii dhintay. Muuse xabaalaha biqiic buu ka ooyey. Waa idiin soo aari doonaa, waa idinka daba keeni doonaa, sharcigaan marin doonaa buu lahaa. 500, 480-na Muuse wuxuu doonaya in la dilo oo xaraysan oo meel ku xidhan oo nin Dhulbaanti ilaalinayo, oo marka la yidhaha aabbaha baa la dilay amba adeerkaa baa la dilay, qori gari noofo laba silsiladood lena saas ugu jeenay qaaran.
Ah, War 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 war.
Adeerka.
Ma ku weydiiya caaqilow, su-aal baa ku weydiina, dhegeysto. Ina Cambaashe marka Masacad Muuse inaad
Adinku waa weydiin. Yaa kusog haa.
Ina Cambaashe marka Masacad Muuse ya.
Maxaa tidhi?
Ina Cambaashe marka Masacad Muuse ila uu ku jiro qaranka soo maaha?
Dagaal kuma jirin ba.
Waa nin Dhulbaantaa maaha.
Isagu waa nin Somaliland oo halkaas joogo. Inaan anaa kaaga jawaabay su-aalahaas hal mar isiiya. Bere horta in ninka
Ina Cabdixaakinow, ina Cabdixaakinow, su-aal baan ku weydiinayaa inaad qurbaha isla joogin.
dhegeystaha
War Cawaalow, soo dhawow. Cawaalow, ilaa soo dhawow.
Inaan sugo hadal dee, hay hadalkaa kala sugno. Su-aashaada way weydiin doontaa, bal horta sugo hadal, hay hadalkaa kala sugno.
Inaad
Su-aashaada way weydiin doontaa.
Caaqil Maxamed, su-aal baan ku weydiinayaa.
Horta Cabdi Cali muud gal, bal horta adigu muud gala, labadiinaasi.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawow.
Calaykum salaam. Inaan anaa hadalka watay Maxamed Faarax, horta waan salaamaya dhammaantiin. Nimayo, horta laba beenood baa jirta oo caan.
Muud gala adeer, anaa muud idin geliyey. Qofkan siiyunbaa hadlaya, qof kale hadli maayo. Ismaqala baraf ma wacna moogta. Nin kale su-aasha weydiiyeyba kama jawaabin, markaa saasay ku joogaysaa.
Haa, inaad magu socdaa Maxamed?
Maya, waxaan siinayaa ninkan hoosaan siinayaa, Geed Deeblaan siinaya. Soo dhawo Geed Deeblow.
Maxaa
War Maxamedow.
Yaa walaal, soo dhawo Cawaalo.
Warniyo, bal waxaan siiniyo, waxaan hadalka anu waxaan bal siiniyo.
Waayo Cabdi baa
Waxaana la odhanine dadka caayin wadadab darante maxaa qofka
Adiga kuma sheegay ka galaysayaa.
Ninkaas Cawaan baa taa.
Dad baad leedahay waxaan sii, waxaan sii, wada akhlaaq xunta niyo, xagee lagugu soo koriyey?
Waa dejiyey Cawaalo.
Guri xun baad ka timi niyo, qof bilaa akhlaaqaad.
Cabdulow, soco, soo dhawow.
Inaad Maxamed
Inaad armaanaad ii dhiibtay mise qof kale?
Maya, labadaa ka hooseeya Cawaalo markay hadlaan ba adiga kuu keenaya walaal yiri.
Haa, hay, waa anaa marka u bilaabaya ninka igu sii xigaya, igu sii iga koreya, igu sii xigaya. Okay, nimayo, horta waxaa jirta laba caan, laba been oo caan baxdaa jirta, ma fahan? Labada been waxa weeye ciidanku horta reer Laascaanood uu tirayey iyo ciidanku marka dambe iyagaa soo baxeen. Labadaas horta waa laba been oo caan baxay weeye. Marka aad leedahay waan ii turane, war wax allaale horta runtaa fiicane, wax allaale wax loo turay meeshaas Laascaanood haba yaraatee, walaa maamo, walaa abwaan, walaa oday dhaqameed, ciddii la dili karaayey oo muxuu ahaye hubiye la gaarsiin karaayey waa la gaarsiinayay. Wax allaale wuxuu hub Muuse ciidanka wula soo baxay. Muuse hal qof oo xukuumadda ka tirsan kama inaa maqal ciidanka waan soo saarnay. Dadka muxuu ahay ciidanku meesha way ka soo baxeen oo Laascaanood way ka soo baxeen, ciidamo lama soo jebin. Waa dadka Kulmiye taageera iyo dadka Muuse taageera waaye. Hal qof oo xukuumadda ka tirsan ma jiro ma dhahay.
Adiga su-aalun baa ku weydiinayaa Gooja haddaa waxaa filmaanta hore ninkaasan kale ayaa igu celin. Maanta hadduu dagaal idinku soo qaado shantaa boqole halkaa ku xaraysa, miyaad u subkaysaan mise waa laynaysaan?
Dee haddii dee sheekadu umala dooxnimo hadday gaadho dee oo muxuu ahaye gurnimo dagaal la gaadho, of course waa la dooxaya, ma garat? Laakiin haddii oo dee muxuu ahayey aan meel aan ku xidhna ma haynaba inaan layno way noqonaysa. Dadka qofkaan qabano waa dili anagu saacadda laga bilaabo koos xabsi uma hayno, jeel uma hayno, jeelkii nimankaana ku jira nimankaan. Marka haddii sheekada lasu soo galo Laascaanood dee muxuu ahayey markaas waxay noqonaysaa nin walba wuxuu sameynaya saaxib.
Cabdixakiino, su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa, inaad way ku soco, inaad mise weydii.
Inaad horta dadkan horta qofka maad aragtay markuu TikTok dhex joogo xiniyo u yeeshaa, ma garatay?
Waayo adigu Cabdixakiin muud gal, Cabdixakiin adigu muud gal, ku soco adigu
Qof walbuu iska hadlaa. Iminka tusaale ku weydiinayaa.
Haye.
Okay, dhege, anaa hadlaya, anaa dhegeysa.
su-aasha
Cabdixakiinow, iminka qurbaha ama America wada joognaa, ma garatay inaad qof walba TikTok uu ka dhex hadlaayo, dee ra'yigiisa uu ka dhiiban karaya, wuxuu dhihi karayaa reerkaa maad aragtay, reerkaa uu ka socon karaya. Iminka nin Sacad Muuse baan ahay, qurbaan jooga, weligii waan arki jiray Dhulbaanta halkaa jooga Samaroon waan arki jiray, qabiilada kale waan arki jiray, Garxajiskaa noqotay ilaa Isaaqa kale. Ma arkaysid maanta ninku soo doonanayo oo maad aragtay dee kuugu imanaya Sacad Muusaa tahay kuugu soo bareeraya. Laakiin nin waad arkaysaa intuu halkaa ka niikiyo TikTok wadna ku yeesho, oo xiniyo ku yeesho, uu dadka caayo, uu maad aragtay meesha waa siyaasad weeyaan, ma garatay? Maaha meel ay Sacad Muuse leedahay, Somaliland bay ahayd meeshuna, ma garatay? Dee xilka waa lasoo wada hayn jiray, Siiraan yaa hayey oo baalkii baa qabtay, muxuu ahaa, Daahir Riyaale, dadkoo dhan way wada qaban jireen. Laakiin mar uu madaxweynaha, hadduu iminka madaxweynaha Muuse Bixi uu haan lahaa, maad aragtay, nin Dhulbaantaa, dee hadalkaa maad tidhaahdeenoo, ama nin Garxajis hadduu haan lahaa, dee nin dhaliilaya ma haateen. Iminka adigaaga dhaliilaya, maaragtay, ninkaagan Habar Yoonis maad dhaliisheen, dee waad wadan lahayd. Nin walba ninkiisaa wata, ma garatay inaadeen?
Waarme horta dhegeyso, horta dhegeysan adeer, waxbaa kaa qaldan. Waxa kaa qaldan waxa weeye in ninku horta ha xanuunsanin, ninkii Muuse geed lagama soo jarine, reerkiinu ka yimi. Waa ninta Sacad Muuse Habara wala.
Hadduu Dhulbaanta haan lahaa ama Habar Yoonis, hadal maad tirahdeen baan ku leeyay, maad soo fadhiiteen meeshaas.
Dhegeyso, dhegeysan adeer.
Ha ha ha, warma war waa ku salaamay Maxamed.
War haye, isigu yar baa ka jawaabaya, mise adaa ka jawaabay, Cawaalow?
Ha, warma yarka iska daaya ilaa maanta hadlayo, waa salaamaya isagana inaad yaa ku yara
Laakiin
ma ka jawaab, ka jawaab Sultan, ka jawaab, ka jawaab, maya, ka jawaab hay.
Waxaa keenaya Muuse marka hore hadalka waxaa idin keenaya Muuse wixii la wada lahaabuu gacanta ku haya. Hadduu wax wanaagsan keeni lahaa oo lagu faanana, idinkaa qaadan lahaa ammaanteeda. Xumaanteedu maanta keenayna idinkaa qaadanayo, laydinku caayayo, laydinku xagayayo, laydinku sheegay. Sababtaa wixii la wada lahaa ee sida adag layskugu keenay ayaa ku tag fasheen adigii idinkii idankiin oo Somaliland la wada keenay ee sida adag layskugu soo ururiyey ee geed iyo gegaba loo seexday si layskugu keeni lahaa ayaa adeer ku ciyaartay maanta.
Somaliland waa tan iminka jirtay naadeer, waa tan jirtay.
Horta dhegeyso mudgal. Somaliland waxaa laydinku wareejiyey Somaliland aan jabhad lahayn, oon mucaarad lahayn, oo dhammaystiran, oon qabyaalad lahayn, oon Sheekh Saxaaq iyo Oromo iyo Gaadhe iyo Guudho toona lahayn ayaa horta gacanta laydin geliyey. Oo haddii la yidhaha Somaliland maxaa ka maqnaa oo farta lagu fiiqi lahaa, geedka yoocada unba ka maqnaa. Geedkana 50 kilomitir baa loo jiray. Maanta maxaa Somaliland maxaa u keenteen? 500 oo ciidan oo xidhan baa u keenteen, 1500 in la dilaabaa u keenteen. Wax allaale wixii la wada ciidan ee la ururi, hub la ururinayay baa bar banaanka ka soo yaacdeen. Yaadeer, Somaliland 50-ka kilomitir xadka loo jiray ayaa maanta Burco la jooga iyo Berberiya Hargeysa.
Somaliland marka waa dadkii ugu horeeyey ee Sacad Muuse intay madaragtay xil qabteen ee 500 la qabtamaya adduunka la qaban jiray kunan oo dadka la dili jiray.
Dee waa
Waa maxay marka markaa Sacad Muuse?
Dee soo sheeg Soo sheeg, soo sheeg daadeer, soo sheeg xaguu ka dhacda?
War waa tan Ruushkii markay Ukraine isdirirayso. Waa tan jabhada jiraan.
Dee Ruushka anagu Ruushka ku sheekeynaya, Hargeysaan ku sheekeynaynaa.
Waa tan horta dhegaysadaa ku warame. Wixii waxaad ka dhigaysaa maad garanaysaa dadkii ugu horreeyey ee xil qabta waa Sacad Muuse oo maad aragtay 500 laga qabto, dadna laga dilo. War weligeed ba adduunka maad aragtay meel walba dadka la dili jiray oo dadka laga qaban jiray.
Somaliland baynu ka sheekeynaa si adag laysku keenay, inagoo adduunka waxba nagama geline. Somaliland baanu ka hadlaynaa, ma adduunka adigu Ruushka
Dameyn adeer, waxaad u hadlaysaan qabyaalad ahaan baad u hadlaysaan, Sacad Muuse ahaan baad ataa ku samaynaysaa, ma garatay?
Dee uma hadlay War haddee
Qurbahaasaan joogaa, weligiina danin igu soo dhacay ma jiro, ma garatay adeer? Wallaahi waxaan ka hadlaysa Dhulbaantaan iyo iyo Habar Yoonistan iyo waxba kama soo qaadanayo, ma garatay?
War waa dadka waaye amiir baa taada dadka dilay adeer. Haddaba dhegeyso. Hadda dhegeyso adeer, dhegeyso adigu hataa dadka laysa adeer.
Ha ha, war mee bartaa inoogu xidha, inaga daa niyow ha.
Dee adeer, hay adkayso amaanta keliya amiir layskama dhigo aniga sidaas Muusa eeday adeer.
Waayahay Dhegeyso.
Adna afaa lagaa tumi doonaa.
Shaksiyan Shaksiyan anaa imika nin Sacad Muuse ah, ma garatay? Dee muu jiraa nin iska kicilin karaya? Maya weeyaan. Inaad dadku TikTok ka dhex hadlaan, inay dadka attack ku sameeyaan. War anigu 8 sano baan baranayay bogoska, maad aragtay nin awood ku soo dhacay iska daa kaba odaygala Sacad Muuse kabuu qaataa.
Marka halka marka halka mafaan baa lala yimaadaa, mafaan baa lala yimaadaa adeer.
War wallaahi baan ku leeyahay
Waxaa teg Cawaalow, soo dhow, waxay faan.
Ya.
War iska soo adeera ko.
Boxiga bartaa u dhahay miya?
Meeshii aan
Haaraanka iyo faanka waa isla daraacdan buu yidhi yaa.
Oo adeer
War aad iyo aad baan idin salaamaya. Waryow, horta waxa weeye dee ninkii Muuse horta kiina Kaahin baan dhegeysto lahaa wax shubayay, ma dhegeysati?
Haa, hadalkan ku furay soo kaa maahayn.
Haa, de waad u jeedaa nimankaasu siday waa calan castiin adeer, ma garat? Midda kale waxaanuu ka sheekeynaya kaadhkan dee waxa marsaday Siiraaya marsaday oo Muuse Biixi baa marsaday.
Anigu berigii Siilaanyo ololaa ku jiray waddankaa joogay, ma garato. Wuxuu ku fuulay waxay ahayd faqash baa meesha haysata oo ninkii la odhan jiray Daahir Riyaale wuxuu ahaan jiray sirdoonkii Soomaaliya, faqash buu ahaa, waxaasuu ku fuulay, ma garat. Tallaa iyo Isaaqay dee Isaaqa lagu sheegaya haddaad aragtana waxa weeye dee waa maryaaloolkii un yaa Garxaajis marka laga reebo wixii dee berigii moogta kudaafadii weeyaan, ma garat.
Waniyo laakiin dadko dhan baa isfaqashahaye.
Markaa iyarkaad inaadan haa. Markaa niyow dee nimanka warkooda uu iska cad yahay kolley kaarhkaa ana dee kaadh u shaqaynaya maaha, creditkaas horaa loo marsaday. Hase yeeshee iminka sheeko kaluu ninkii Muuse bilaabay, ma garatay Maxamedow? Iyo qoladii dee Habara wala reer galbeedka ahayd Xasiid Warsame. Markaa wuxuu yidhi ninkii Muuse, maadaama dee nin Habara wala aan ahay oo ciidamadii iyo wixii dee wadankii layga qabsadayoo ilaa Yoocada laysoo eryaday iyo gobolkii Laascaanood iyo Sool oo dhan, wuxuu doonayaa iminka intan u hadhay inuu ceebta reerkiisa ka maydho, ilaa kaftankii baa ka xidhan moogta. Haa, dagaal dee ismaqiiqoo dee uu mataqaanaa iminka saasuu ku tala jiraa, ma garat. Waxbuu isu geegeeyey adigu, ma garanaysaa. Markaa iminka kolley dagaal buu qaadayaa siday malaa bishan May hadday dhammaato, ma garat. Yaa de markaa waynu eegaynaa, waxaan leenahay wareedhe bal de bal sidaadi un kabaha ka soo yaacayna, ma garat. Ila bahasha bili baa loo kala leeyahay dagaalkii waxaan, ma garat. Yaa markaa.
Oo laakiin oo nin waaga kugu dare amu dagaalkaa kasii daraayo meesha la joogay uga sii dhaafaaba, hadda oog buu joogaybe ama laisla gaaraaba Burcada laftirkeedaba oo kasii daraaba, ceebta ceeb u raacdaaba ceeb kale.
Haa, haa, mee waan eegi doonaa, anagu waa eegaynaa de bal isagu hadduu go'aansado de.
Dee hadda banaanka la joogaaye meesha nimanka godkii waa.
Awaalow, Awaalow, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye yarkaadii inaad rahaaye. Gal. Miyaanu ku loo furayn ciidankaa dhan 500 oo xidhan ayuu ku loo farayaa ma la leeyahy uu doonaya in la laayo Muuse?
Dee 500 inaad imika way iska dilan yihiin, maxay la nool yihiin? Anigu waxaa la odhan lahaa nimankan aya laaya, waayo nimankana silic bay ku nool yihiin adeer. Marka hore waxba lama noola. Maalin dhawood arkaysa odaygii Faysal Botaano lasoo duubay siduu u eegaa, ma garat. Markaa koley nolol fiican kuma noolo. Haddii la weeraro maalinta ugu horreysa laga gacan sarreeya, nimankana way leynayaan, xabad ka reebi maayaan, ma garat. De haddii la laayana rag la laayo uguma horreyn de. Wuxuu yidhi xagga iyaga haweenkaaban odhan hooga geerida, ma garat. Oo
Inaad inagu waxaanu
iminka sidaa bay ku nool yihiin nimanka maxaabiisti, waayo iminka dagaalmo socdee waxay sababta meesha uga haystaan maxay tahay? Sababta maxaabiista u haystaan maxay tahay? Ya eeg, ilaa kharash baa ku socda, waa 300 oo maxbuus, kharash baa ku socda. Sababta u haystaan waxa weeye daan waxaan aaminsanay waxay isleeyihin hadduu Muuse idin soo weeraro aad ku wanlaysaan oo aad ku gabataan ama aad kaga argudataan haddii laydinka gacan sarreeyo, ma garato. Waayo way iska soo dayn lahaayeen. Soomaalidu way isdishaa, weligeed bay isdilaysa, ma garato.
Sidee loo soo daynaya?
Ya,
Kuwii xaggaa lama soo daynaya inaad heshiis, in heshiis la gaaro soo maaha oo muxuu ahaayey oo nabad la wada qaato soo maaha. Markaasaa dee lasii dishay maxaabiista mogta, laakiin dee asigu amba taydii maxaabiista waa haynayaa, adna kuwaaga maxaad u haysataa wey? Maxaa waxaas waa macquul maa inaad
Walaal.
Ah, ilaa adigu waa haysaa maxaabiista de adu kuwaagi maa soo daynay oo kuwii maalin dhood bay soo cabanayeen oo dhahaa ya waana la garaacaa. Marka niyow markaa soo daysid ba anaguna soo dayanaa de ama heshiis gaarno de ma anagu laftirkeenu inaan iska haysano ma rabno dadkaan inaanu xorriyaddooda siinaa waan jecelahay ma laakiin dee heshiis baa ka horeeya. In la heshiiyo de wax lagu heshiiyo ama nabad ama laba maamul la kala ahaado ama qabiil ahaan loo heshiiyo.
Waad mahadsantahay. Waxaan siinayaa Nabadoon.
Asalaamu calaykum Maxamedow.
Soo dhow Nabadoon Xiso.
Waa dhowahay, seebta xaaladda ka waran?
Alxamdulilah.
Iyo mid kuu sheegay horta. Horta labada qolo meesha ku wada hadlaysa midna aniga maahi kow leh.
Adigu xagaad ka soo jeedta?